Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Hanmaal Media. Fadlan waxaan ka codsanayaa subscribe saartaan, sidoo kalena aad gambaleelka furataan, sii share gareydaan barnaamijka. Galabta waxaan halkaan u fadhinaa barnaamijkii Raadraaca Soomaalida oo uu nala wadaago galab kasta oo Jimco ah Abwaangaraad Nuur Xuseen. Galabta wuxuu nala wadaagi doonaa Hilibi Dalandoole, intaa dhaafi ma kare ilaa Samaale. Abwaanka ayaa noo faahfaahi doona. Abwaangaraad Nuur Xuseen, ku soo dhowow barnaamijkii Raadraaca Soomaalida iyo Hilibi Dalandoole. Aniga intaasay iiga eg tahay, Soomaalida u faahfaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan waan idin salaamayaa. Galabta waa galab Jimco ah, caawa oo Sabtiyan waxaad naga sugaysaan barnaamijkii Raadraaca Soomaalida oon galab kasta oo Jimcaha ku falaqayno, adinkuna aad habeen Sabdiya daawataan. Hadba meel ayaan idinkaga soo tabinaa. Caawa waxaa miiska noo saaran Hilibi Dalandoole. Cabdullahi, Hilibi Dalandoole haddaan dadka u sii fasiro, waa Hilibi Dalandoole, Mudulood, Hiraab, Daame, Gorgaate, Hawiye, Irir, Samaale.
Aad iyo aad.
Hiil, Abroone.
Aad iyo aad.
Qofkii intaa fahmi waayo Waa wax u gooni ah.
fahmi ma doono. Aad iyo aad.
Hilibi markii la yidhaahdo, horta laba hilibiyaa jirta.
Waa gart.
Hilibi Mursado ah iyo hilibi Mudulood ah.
Aad iyo aad.
Magacyo badan ay weliba iska leeyihiin, sida hilibiga Mursadaha, magacyo badan ay iska leeyihiin sida hilibiga iskaashatada, barnaamijya noocaas ayaa jira.
Aad iyo aad.
Marka soo dhowaada, galabta waa Hilibi Darandoole. Hilibi markii la yidhahdo, horta hilibi waa labo.
Aad iyo aad.
Waa Mirwaaq iyo Midangaalle.
Mirwaaq iyo Midingaalle.
Ha.
Aad iyo aad.
Mirwaaq haddaan ku hormaro, waa Xinabi, Jibraa'iil, Nabiyaal iyo Abroone.
Aad iyo aad.
Midinwaaqna waa Maxamed Midinwaaq iyo Maxamuud Midinwaaq, Cali Midinwaaq iyo Iskaashato Midinwaaq.
Aad iyo aad.
Iskaashato waxay ka mid tahay magacyada ay Mursado iska leeyihiin.
Oo isaga dardarmaan.
Ha.
Aad iyo aad.
Iskaashatay iska leeyihiin, hilibiyay iska leeyihiin, waxay kaloo iska leeyihiin magac kale iska leeyihiin aa jira, Israafiilay iska leeyihiin.
iska Aad iyo aad.
Ha, okay, marka Midingaalle xagga ii dhig.
Aad iyo aad.
Waktigoo nagu gaaban inaan wada falanqeynama ka gaarayno.
Aad iyo aad.
Mirwaaq waa sida aan idiin sheegay, Xinabi, Jabraa'iil, Nabiyaal iyo Abroone.
Saas waa.
Abroone waa Shamow.
Shamow.
Ha, Nabiyaalan usii degayaa, asiga ugu farac dheer.
Saas waa.
Waa Guuran Nabiyaal iyo Gacal Nabiyaal iyo Israafiil Nabiyaal.
Aad iyo aad.
Guuran Nabiyaal waa Cusmaan Guure iyo Abikar Guure.
Aad iyo aad.
Abikar Guure waa Faarax Ebikar iyo Nuur Ebikar.
Aad iyo aad.
Israafiil waa Gudhade Israafiil iyo Warsame Israafiil.
Maasha Allah.
Haddaan u sii dhaadhaco Gudhade, Gudhade Israafiil waa Muuse Gudhade iyo Yabar Gudhade.
Accept.
Muuse Gudhade haddaan haddana u sii daadego, waa Cusmaan Muuse iyo Maxamed Muuse iyo Dhiblaawe Muuse.
Soomaali badanaa fahmi doonta insha Allah.
Ha, waxaan u malaynayaa intaas inay idinkaga filan tahay. Haddii aan jaar ahaan u sii fiiriyana, Ismaan Dalandoole, Hilibi Dalandoole wuxuu la dhashay Ismaan Dalandoole. Ismaan Dalandoole oo dhalay Wacdaan Ismaan, Mobileen Ismaan, Ilaawaay Ismaan iyo Cali Ismaan.
Aad iyo aad.
Cali Ismaan magaciisa dadku badan ma yaqaaniin, waa kii uu lahay abwaankii Soomaaliyeed, Abwaan Cabdulla Raage: "Inta Cali Ismaan dhalayoo adduunyada ku noolay, muraadkiinu aqalada irdaha ka soo galo iyo labada oofood."
Dhinac kasta.
Ha.
Meel kor iyo hoose ka yimaada waay.
Magaca dadku ay ku yaqaaniin ee Soomaalida uu caan ugu yahayna waa Abgaal Ismaan.
Cali Ismaan.
Ha.
Aad iyo aad.
Adiga naftaada haddii aadan horay u aqoonin, La soco galabta.
hadda la soco. Inaan dad badan maaragtay.
Intaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo qaybta toddobaad iyo isbuuca soo socda.
Biidnillahi alkariim, nala soco oo sii share garay barnaamijka.